Askari ka tirsan ciidanka deegaanka ee Gubadley ayaa la sheegay in lacag ka yar $1 ah uu u dilay nin ganacsada ahaa. Warkan waxaa faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ninkaan origa watay gaarigaas ori kala soo degay, intaasoo erga wada islaan amaamaan ay daba taagan tahay uu yidhi erga iga sii canshuur, erga aan xirdho waa ku siinayaa, waa ku siinana dhagtaa ku xigsato. Qofkii ugu soo horreeyey on ugu soo hormarta ama taagnasaana usoo korroogsadaba soo rafanaaba yaa ma ahayn canshuur qaada ma ahayn, nin macawiis wato ahaa bis. Maxaad aragtaa ninkoo rafana iyo asoo sii socda oo inta kusoo ordaa bis. Dadanka sii dabaduda anoo ninkaaman ka roonaa waayba. May nin wuxuu ahay dhar shacab wato, tuuta ma wadan, taasaan arkay anoo.
Halkan oo ah suuqa Dayax deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay wiil ka ganacsanayay xoolaha, gaar ahaan ariga. Waxaa la sheegay inuu dilay askari ka tirsan ciidanka deegaankan. Wiilkii ganacsadaha ahaa ayaa askariga waxaa la sheegay inuu u dilay wax ka yar $1, sida dadkii goobjoogga ahaa ay noo sheegeen. Qaar ka mid a dadkii dhacdadan goobjoogga u ahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Xabaddan dhacdaan ku soo baxay oo iyadoo meesha ooynayso oo alxamdulilaahi oo neefka xir lacagta waa kuu tuura anigoo dhahaya ayuu xabadda ku rida iyadoo dhahaysa anaga la soo kulmay habartiisa meydkana ou yaallo ou qaawan yahay hataa wax saare aan haba yaraata aan la arag. Waa isku naxay anigii dhammaa waa barkadeeday, halkaana soo rogsaday, dadkii dhammaa waa soo duday, halkaana ku caradadaa ka daba duday, dadkii ka daba duday aniga ma raacin. Midtaa ku soo noqday waa hubsi waayey, yaa waa wadaadka yaa yaqaana la yiri, dadkii waa iska daba duday, aniga intaasaa kala ekaay, waa fahmi waayey markii horeeto. Dadku ma aqoonta waa meydka hadduu dhaco aqoonta waa kaa dhume, waa wax dhan waa hilmaame. Haddaan xagga waan laabtay, xaggaa tagay, meydkii waa la diday. Meydki waxa waaye walaalka oo ahaa la yiri ma ahayna iri, waa soo laabtay. Haddaan soo laabtay kabacdiyaan arkaba markaas aan indhaha ku kala qaadaba. Abtigay hooyadii la dhashaa dhalay.
Kadib dhacdada, ciidanka booliiska deegaanka Gubadley iyo taliska booliiska degmada Hiliwaa oo uu hogaaminayay taliya-xigeenka ciidanka qaybta bari ayaa soo qabtay Nuur Cabdulaahi Diimow oo la sheegay inuu yahay eedeysanihii dilka geystay. Gudoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Kaalibey oo ay garbihiisa joogaan taliya-xigeenka qaybta bari iyo saraakiil kale ayaa sheegay in eedeysanaha uu ku jiro gacanta laamaha amniga, waqtina ay ku bixiyeen soo qabashadiisa.
Alla ayaa mahad iskale noo suurto geliyey inaan gacan ku dhiiglihii saakay dhibka ka geystay suuqa Dayax ku dilay muwaadin Soomaaliyeed, u dilay kis yaroo lacagahoo $1 iyo wax lamida u dilay. Saakay waagii hore mina subax 12-ka ay aheeday, annaguna aan ku daba roogsannay raadkiisii aan raadinay, Ilaahayna uu noo suurtogeliya inuu gacantayna soo galo. Muddo badan oon raacaynay oo nala tegey ilaa iyo soona Ceel Cirfiid ilaa Caliyaalo eeriyadaasaan u raacayna oo nala galay. Markii dambena uu gacanta ciidanka amniga uu soo galay, oon markii dambena aan rabno inaan ku wareejinno ciidanka boliiska, gaar ahaan qaybta bari oo nala jiro taliya ku-xigeenkii qaybta bari Liibaan iyo dhammaan ehelkii marxuumkaas dhintay ay dhammaantood nala wada joogaan. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno oo gacantooda galo, annagana ka maamul ahaan qaybtii aan kula hayno aheeday inuu gacan ku dhiiglahaas uu gacantayna soo galo. Waa ka shaqaynay, waana ku guulaysanay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Sidoo kale ehelka marxuumka ayaa codsaday inay u baahan yihiin inuu cadaalad helo wiilkooda.
Hor dowladdu waa mahadsan tahay. Waxaana laka dilay saakay ehelkiiyaan ahay, waxaana laka dilay wiilaana laka dilay. Magaciisa waxaa la yidhaha Kediye Axmed Guure Kunciil Axmed Guuraa la yidhaha, Kediye Kunciil Kediye Axmed Guuraa magaciisa la yidhaha. Waxaa noo adeegay ciidamada dowladda, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa naloo soo qabtay, waa xiran yahay, waa kan hortiinna fadhiya. Annaguna ehelkiiyaan nahay. Waxaan rabnaa marka dowladda waa mahadsan tahay iyo degmada Gubadley ilaa dileed mahayo intii dowladda noo soo qabatay waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u baahannahay marka dowladdu waa mahadsan tahay, inta dhamman inta dhiman in naloo dhammaystiraan rabnaa.
Waxaa dilay ninkaad u jeedaanoo hortiina fadhiya, anigoo ah ehelkiisa ahna nabadoonkiisa. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo fuliso, ay noo dhammaystirto inta dhiman, cadaaladda inta ka dhiman ay noo dhammaystirto, saasaan rabnaa.
Marxuumka dhintay, Allahu naxariisto, waxaa la yidhahdaa magaciisa Kunciil Kidiye Guure ayaa la yidhaahdaa. Waa wiil yar oo ganacsato ahaay, ariga dadka ka ganacsado ahaay. Sida la tilmaamay, ariyow suuqa keensaday, waa dejinayey. Wax yaroo baadkeen, $1 keen, iyo xitaa aan ridaana dhegta ka haayo, aan xerada geysto iyo ma geynaysid, intaasay ahaaday. Marka Alle subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan.
Taliyaha booliiska saldhigga degmada Heliwaa, Bare Axmed Jimcaale, oo lagu wareejiyey eedeysanaha dilka geystay ayaa sheegay inuu cadaaladda mari doono gacan ku dhiiglaha, laguna wareejin doono waaxda dambi baarista booliiska.
Waxaan gacanta kusoo dhignay ninkii dilay Kunciil Kadiye Guure. Waxaanu marsiineynaa broseska, waa haynaa qorigiisii iyo asagiiba. Waxaan ku wareeji doonaa CID, broseskaas ayaan marsiin doonaa. Waxaan iska kaashanaa annaga iyo maamulka Gubadley. Qof kastoo qof dilana sidaas ayaa loo soo qabanayaa, shaqaduna way soconaysaa.
Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa waxaa waayahan ay ku soo badanayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Abshir. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maantay ka qayb galeen kulan soo dhaweyn ah oo loo sameynayay garaadada SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sadac Cabditahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, la taliyaha xiriirka caalamiga iyo maalgashiga madaxweynaha ayaa kulan soo dhoweyna magaalada Muqdisho ugu sameeyey garaadadii ka yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulanka soo dhoweynta waxaa soo qabanqaabiyey la taliyaha madaxweynaha xiriirka caalamiga iyo maalgashiga Soomaaliya Cabdinaasir Cali Cigi, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda magaalada Laasacaanood iyo kulamadii kala duwanaa ee ay la qaateen madaxda dalka.
Runtii waxaadna moodaa xagga qalbiga Soomaali waa iskaga mid. Annagu Soomaalida aanu aragnay, maadaama caasimaddii Soomaaliyeed halkan ay tahay oo aanu aragnay madaxdii qaranka, golayaasha shacabka, dhallinyarada, qabaa'ilka, haddaanu la kulannay, waxaanu markhaati ka nahay intaanu aragnay 100% inay dadkaa dhibka ku dhacay aada uga xun yihiin, aada iyo aad inay uga xun yihiin waa aragnay. Waxaana is leenahay waxbay ka qabanayaan. Soomaalida annagu halkan aanu ka aragnay waana ku filan yihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiintii kale ee kulankan soo dhoweynta ee garaadada loo sameeyey ka qayb galay ayaa garaadada waxa ay ku soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho, ayagoo tilmaamay in caasimadda aysan marti ka ahayn.
Isimada inoo yimid waxay marti u yihiin dowladda iyo shacabka Soomaalida caasimadda jooga. Fariimahoodiina waa gudbiyeen ay inoo wadeen, welina waxbaa u dhiman. Arrinta inoogu yimaadeenna waa arrin qeexan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhergsan tahay. Waxaan horta marka hore Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ummaddeenna ururiyo, waddankuna inoo dego, waxaynu isunahana Ilaahayna tuso.
SSC Khaatumo inayna la joogaan, sababtay u joogaan iyo waxay halkan u yimaadeen isweydiin mayno, waynu ka warqabnaa. Waxay ila tahay qof walibana dareenka wuu la qaybsanayaa, waanu la qaybsanaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynayaa dareenkaa isaga ah aynu qabno oo la qabno garaadadeenna iyo ummadda kaleeto xagga jidha inaynu la qaybsanno, dareenkaasina wax fiican inuu dhali doono ayaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo.
Garaadada waxaan leenahay, garaado soo dhowaada. Magaalada tan waa caasimaddii Soomaaliya, laydinkama xigo.
Subxaana wa tacaala qaxa iyo barakaca iyo burburka iyo dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga saaro. 30 sano in ka badan ayay dadkeenna Soomaaliyeed ku jiraan burbur iyo qaxoonti iyo qax ku jiraan, oo markay mid dhammaataba mid kale la gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado.
Dadka jooga inay dad wanaagsan yihiin waxaa ku dareemaysaa hay-adda maareynta masiibooyinku kama shaqeysa kaliya Sool iyo Sanaag iyo magaalada Laascaanood, waxay ka shaqeysaa dalka geesihiis. Waxaan tagnay Baar Dheere, waxaad ogtihiin hadda oo ugu dambeysay waxaan ka shaqeynaynaa magaalada Beledweyne.
La taliyaha xiriirka caalamiga iyo maalgashiga madaxweynaha Soomaaliya Cabdinaasir Cali Cige ayaa tilmaamay in garaadadu aysan ku ahayn magaalada marti, islamarkaana ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda dalka, waxaana uu tibaaxay in is-xog waraysi ay la yeelan doonaan garaadadu inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Hadafka kulankan waxaa weeye in aanu soo dhaweyno garaadada SSC Khaatumo oo aan ka cudur daaranayo inaanan kusoo dhaweynin magaalada tan maalintii imaadeen caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama aan wadanka dibaddiisa aan ku maqnaa. Waxaa dhammaantiin ognahay in dadka dega gobolada SSC ee halgan dheer usoo galeen xornimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah mid ilaa maanta taagan oo ay ku jiraan halgan ah in aan la kala jarin dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ka taagan haatan gobolka Sool aan indhaha laga qarsan karin, ayna qof kasta oo Soomaali ah haatan qof kasta oo Soomaali ah waajib tahay in uu ka falceliyo. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaynaa dadkii halkaas ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaba inuu Ilaahay caafiyo.
In ka badan 31,000 oo arday ah ayaa maantay waxay u fadhiisteen imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Mar kale warkan waxaa dheereynaya Sada Cabdi Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed iyo agaasimaha agaasimka waxbarashada gobolka ayaa si rasmi ah u daafuray qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaanka maanta waxaa u fadhiisatay in ka badan 31,688 arday, waana sanadkii afraad oo xiriir oo gobolka Banaadir imtixaankan qaadayo, iyadoo lagu galayo 74 xarumood oo ku kala yaala guud ahaan degmooyinka gobolka. Gudoomiye Madaale ayaa warqadaha imtixaanka mid mid ugu qaybiyey ardaydii soo xaadirtay mid ka mid ah goobaha lagu qaadayo imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Agaasimaha agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdifataax Barre ayaa ka warbixiyey tirada maanta ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa iyo xarumaha lagu kala galayo.
Waxaa inoo bilaabanayo oon kaa rabnaa inaad noo furtid imtixaankii dugsiga dhexe oo u ah gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska waxbarashada, in sanadkiisii afraad uu qabanayo imtixaankan dugsiga dhexe. Sanadkii koowaad ee imtixaanka la qabtay ardaydii gashay sanadkan form 4 ayay noo fadhisaa, oo taasna naga saacidi doonto ardayda dugsiga sare fadhiso in xogtooda aan tixraac u hayno anaga shahaadada dugsiga dhex soo siinay. Imtixaanka wuxuu ka dhici doonaa 76 xarumood, 1592 fasal ayay ardaydu fadhiyaan, dhammaan degmooyin gobolka Banaadir ayuuna ka dhacay. Hore aag gaar oo ka dhici jira, laakiin hadda sanadkan waxaan ku darnay degmooyin badan banaanka dhanaa lagu qabtay. Tirada guud ee ardayda galaysa imtixaanka waa 31,000 oo arday 688, oo dhadigu yahay 13,973, labkanu yahay 17,751 arday. Ardaydaas oo dhan waxaa kusii jiro 18 arday oo baahiyaha gaarka qabo, oo 17 dhagoole yihiin, hal ardayna ardayda oo culus yihiin. 12 arday oo ka mid ah waxay ka yimaadeen dhulka hadda Al-Shabaab laga xoreeyey oo aanan iskuul hore u lahayn, meel imtixaan ku gala lahayn. Fursad waxaan siinay imtixaanka uga qayb galaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa ardayda guul u rajeeyey.
Saaka waxay noo tahay subax kale aada u farxad badan. Waxaan u taaganahay halkan inaan maanta la daafuro imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan halkan ku bogaadinayaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed juhdi badan soo gelshay in maanta halkan la soo gaaro. Waxaan kale u mahadcelinayaa agaasiga waxbarashada maamulka gobolka Banaadir iyo Guddiga imtixaanaadka gobolka Banaadir u soo dhabar adeegay, juhdigan soo bixiyey. Mudana guddoomiye, sida aad la socotid, imtixaankan bilowgiis waxaa ka sii horeeyey inuu agaasi ka shaqeeyey inuu hubiyo ardayga Soomaaliyeed inuu soo maray sooyaalkii waxbarasho, inuu ku jiro xogtii waxbarashada ee gobolka Banaadir. Ardaygaas ayaa u soo gudbay inuu galo imtixaanka sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo si rasmi ah imtixaanka u daafuray ayaa ardayda Allah uga baryey in imtixaanka ay ka gaaraan guul, waxaana uu sheegay in tirada sanadkan ay gabdhuhu door muuqda ku leeyihiin.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan imtixaankii sideedaadkii aan ka daafurnay iskuulka Baarbe ee darafka Dharkeynley ku yiilay inaan ka daafurnay. Fursad ayay noo tahay. Imtixaankii waa inoo furan yahay. Ubadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay imtixaanaadka u fududeeyo. Qof kastoo Soomaali ah hadda markii la sheegayo waxaan dareemaya runtii markii 30,000 iyo dhowr ay yihiin carruurta imtixaanka gelayso oo 13,000 ay gabdho yihiin, 17,000na ay wiilal yihiin, waxaad moodaa gabdhihii wiilash inay iska soo agdhow yihiin. Laakiin berigii hore ilmaha guriga, gabdhaha gurigay noo joogi jireen, guryaha lagu celi jiray, ragga unbaa waxbarashada loo diri jiray. Laakiin waxaad moodaa hadda beeskii guryaha oo hooyooyinka ah in tacliintii lagula dadaalayo. Taasna guul ayay noo tahay haddaan nahay Soomaali. Runtii waa horumar.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta Qaramada Midoobey ay ku yeelanayso magaalada Dhuusamareeba. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki ayaa si wadajir ah waxa ay u dhagax dhigeen dhismaha xarunta Qaramada Midoobay ee ku yeelanayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhagax dhigan waxaa goobjoog ahaa wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in kadib dadaal dheer oo ay dowladdu ku bixisay maanta ay tahay maalin u wanaagsan dhammaan reer Galmudug.
Maantay waxay noo tahay runtii maalin weyn oo ay noo qabsoontay horumar iyo xafiis aan muddo dheer ku taamaynay oo maanta heshiiskiisii hore u galnay ayaa dhismihiisii sidaad arkaysaan maanta dhagax dhignay oo halkaa dhismihii ka bilaabanayo. Runtii xafiiskan wuxuu dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba u leeyahay muhiimad gaar ah. Muddo ayay socotay dadaalka iyo hawsha xafiiskan inuu ka hirgalo Galmudug. Guushii heshiiskiina hore u dhacay, maantana dhismihii ayaa halka ka bilowday oon ka dhagax dhignay. Waxay noo tahay mid ka mid ah meelaha aan higsanaynay, ku taamaynay, oo runtii aad iyo aad u leh muhiimad iyo miisaan gaara u leh oo maanta guushiisii aan xaqiijinay, aan soo gaarnay. Waxaan leenahay waan ka mahad celinaynaa runtii dadaalkii aan soo galnay iyo guusha uu ku dhammaaday. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Mar kale ku-xigeenka SRG-ga iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan uga mahad celinaynaa shaqadan iyo hawshan dadaalkii lagu soo bixiyey, nagala runtii nalaga aqbalay dalabkeenii iyo xafiiskan inuu hirgalo iyo inay maantay xafiiskii halkaa ka xarig jarnay oo halkaa inuu dhismihii ka bilowdo oo kambanigii iyo ciddii ku guuleysatay ay shaqadan maantay halka ka bilaabi doonto.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale waxay u fadhiisatay dacwad ajaanib ku eedeysan inay kalluumaysi sharci darro ah ay ka sameeyeen xeebaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkan inoo dheereynaya.
Waa fadhiga saddexaad ee kiis dacwadeedka ka dhanka 36 ruux oo isugu jira Iiraaniyiin iyo Bakistaaniyiin loo haysto inay kalluumaysi sharci darre ay ka wadeen xeebaha Soomaaliya. Ugu horreyn waa kan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo fadhigan kaga jawaabay is-hor istaagga ay keeneen qareenadii difaaciyey eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay.
Markay aragtay qodobka 106 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, go'aanka maxkamadda.
Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanayaashu. Waxay faraysaa xafiiska xeerlaalyaha guud inuu gudagalo dowrkiisa ah soo bandhigista cadeymaha eedda loo haysto eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.
Xeer ilaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa ka sheekeeyey eedda xafiiska xeer ilaalinta guud ay ku hayso eedeysanayaashan.
Mudane guddoomiye, maadaama marka caddeymahaas ay yihiin kuwo buuxa oo xoog leh oo muujinaya faldambiyeed inuu dhacay, eedeysanayaashuna yihiin ciddii gashay falkaas, hase yeeshee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanayaashu dukumunti ay ku sheegeen inay wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda kalluumaysiga ay ka kala haystaan laba shati. Waxaa cajiiba labada shati ay soo gudbiyeen shaabadda ku taalla inay isku mid tahay, waxaana ay yihiin wax gacan ku samaysa oo aan ahayn wax sharciga waafaqsan.
Cabdulaahi Maxamed Cali, madaxa la socodka maraakiibta ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka, ayaa maxkamadda u sharxay qaabka loola socday dhaqdhaqaaqa doomahan iyo sidoo kale sida lagu helay xogtooda.
Systemkaas wuxuu la shaqeynayaa AIS-ka. Wasaaraddu waxay hirgelisay system. Systemkaas wuxuu la shaqeynayaa AIS-ka, satellite-ku la shaqeynayaa. Systemkaas wuxuu toos noo tusi karaa image-ka ama sawirka guud ee EEZ-ka, maraakiibta halka ay joogaan, meesha ay marayaan, positionkooda iyo historygooda. Haddii uu markabkaas dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, inta maalmooda meel uu taagnaa, hadduu baxay, hadduu soo noqday, history uu sameynayaa, file uu sameynaya, meel buu dhigayaa.
Dhinaca kale, waxaa maxkamadda la hor keenay Maxamed Mukhtaar iyo sidoo kale Maxamed Muuse oo ka mid ahaa baarayaashii dacwaddan, kuwaas oo su'aalo laga weydiiyey waxyaabaha ay ku soo arkeen markii ay u tageen doomihii ay lagu soo qabtay eedeysanayaashan.
Mudane guddoomiye, markaan doonyaha aan fulnay, doonyaha marka lasoo qabanayo ama lasoo qabtay, waxaa lagu soo qabtay ayagoo ku guda jira kalluumaysi sharci darro ah. Annagana waxaan doonyaha u fulnay inaan soo caddayno doonyaha waxa saaran ay wado. Doonyaha waxaan ku soo aragnay oo sida hadda maxkamadda aan u sheegay, maqal iyo muuqaal aan ka soo qaadnay, sawir iyo video ah, kalluun aad u fara badan iyo shabaag oo ah wili shabaagta, yacni nooca aan loogu talagelin kalluumaysiga, oo ah shabaagta nooca qaabilsan xaalufinta qaabilsan.
Wax doon Iiraan ay leedahay oo anaga laysan aan siinin maba jirto.
Okay.
So that markaas baaritaankeena meeshaan ka bilownay, informationka rabna aan ka qoranay.
Okay, doonyahaasi sifa sharci hab noocee uga kalluumaysanayeen waddankeena biyaha Soomaaliya? Ma kalluumaysi sharci darraa mise kalluumaysi sharci ah? Maxkamadda inaa u caddaysaa.
Sidaa la socoto, sidaa hore u sheegayba, aniga waxaan ahay madaxa qaybta laysamada. Sanadkii sanadii 4-tii sano ugu dambeysay ama 5-tii sano ugu dambeysay ee dowladdii mataqaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa jiray dooman iyo Chinese leeyihiin oo anaga laysan aan siinay oo si sharci ku kalluumaysanaya.
Intaa kadib waxaa la galay doorka qareennada difaacaya eedeysanayaasha oo halkaas ku soo bandhigay dukumiintiyo ay eedda uga dafaacayeen markaasi eedeysanayaasha. Waa kan Abukaate Axmed Fanax oo markaasi sharaxaya.
Baarayaashu waxay halkan ka sheegeen inuusan wax dhibaato aysan lahayn, qofkana uu u bannaan tahay inuu keensan karo xirfadley ajaanib ah haddiiba sharciga lasoo maro. Iyaguna waxay u arkayeen habkaasi iyo warqadahaasi loo gudbiyey inuu yahay sifo sharci ah. Waxaan soo gudbinay maxkamadda usoo gudbinay documentiisa, shaabadiisa iyo loogadiisa ay iswaafaqsan yihiin oo aanay ahayn sida la sheegay kuwa iskhilaafsan. Wax meeshaa ku qoran shaabadda iyo loogada ku qoran ay tahay loogo maxay ahayto oo saxan u aragno, iyo akoonka lacagta lagu shubay ay ku qoran tahay dowladda dekedaha, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, warqadda lacag qabashada ee Galmudug.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana soo xiray fadhigan.
Sidoo kale, maadaama fursad la helay eedeysanayaashu inay ajaanib ahaayeen, muddo dheer ay magaalada ay ku sugnaayeen oo ay xabsi ku jireen, maxkamaddu waxay u aragtay inay fursad loo haysto waqtiga aan haysanay oo 4 saacadood ah inaa dacwada lagu qaado, in la gebagabeeyo dacwadda, dhinacyaduna ay isku waafaqeen inay Inay gebagabeeyaan. Sidaa darteedna si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeerlaaliyuhu dacwadiisa waa gebagabeeyey. Qareenadu sidoo kale way gebagabeeyeen, waxayna soo gudbiyeen codsiyadoodii ugu dambeeyey ee ku saabsanay difaaca eedeysanayaasha qareenadu ay soo gudbiyeen iyo xafiiska xeerlaalyaha gulo codsiyadiisa soo gudbiyeen. Sidaa darteed fadhigii maanta halkaas ayuu ku ogyahay, dacwadiina halkaas ayaa maxkamaddu ku gebagabaysay. Maxkamaddana waxaa laga sugaa insha Allah ku dhawaaqis iyo xukun inay soo saarto. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana galkaas maxkamaddu go'aan uga soo gaari doontaa, ayada ayaana soo mudday doonta, dhinacyada ayaana la soo gaari doonaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay. Waa mahadsantiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo aqoon-yahano xarigga ka jaray isbitaal cusub oo lagu magacaabo Somali Indian oo magaalada Muqdisho laga furay. Mar kale warkan waxaa inoo qaadaaldhigaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa magaalada Muqdisho laga furay isbitaalka Somali Indian Multi Specialist Hospital. Munaasabadda isbitaalkan lagu daahfurayay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal, aqoon-yahano, dhakhaatiir, wasiiro iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa laga sheekeeyey baahida loo qabay isbitaalkan, iyadoo la tilmaamay inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa. Isbitaalka ayaa la sheegay in looga maarmi doono dadkii xaaladaha caafimaad loogu qaadi jiray dalka dibaddiisa. Agaasimaha isbitaalka Somali Indian Multi Specialist Hospital, Tahliil Xasan Maxamuud, ayaa ka hadlay isbitaalka iyo waxyaabaha uu xoogga saari doono.
Dhakhtar bixinayo chemotherapy ayadana oo dadka u dhibaato badnaa, dhibaato badan kasoo gaari jirtay, inaan cover gareyno in chemotherapy quality leh oo bukaanka helo, hadduu qaliin helo inuu chemotherapy quality la helo. Waxaa bixiyo dhakhtar la dhaho Dr. V oo hadda Bangalore joogo oo si consultant noo ah, asna bixin doono. Qeybaha unique noo aan hadda xoogga saarno ku bilownay ayaa qeybahaas ka mid tahay. Sidoo kale dhaqaatiir Soomaaliyeed isbitaalka howlgalayso, internal medicine, cudurrada guud, gynecology, haweenka, qeybaha kale oo ayadana ay ka mid tahay oo lafahan aan kusoo kordhin doonaa. Waxaa imaan doona mar walba isbitaalka dhaqaatiir high speciality ah oo aqoontoodana bulshada u reebi doono, bulshadana caafimaadkooda qayb ka qaadan doono, ay ugu horeeyaan dhaqaatiirta sameyn doono jilbaha iyo sinaha, sports injuryga, dhaqaatiirta sameyn doono prostate surgeryga. Qaliimo hadda waxaa jiro ay adag tahay wadanka oo bulshada badanaa ay u baxaan oona iska fudud oo la dhaho qaliin qofka markuu galo prostate-ka. Qaliimo waxaa jiro qofka kaadida ay ka xirmayso, catheterka meel hadduu ka dhaawaco, marka urethroplasty lahaa waa stricture waaye, way xirmaysaa qofkii, marka meel aad u adag waaye. Qaliimadaasna in la fuliyo haddii Ilaah yiraahdo. Qaliimada infertilityga sidoo kale.
Qaar ka mid ah wasiirada, dhakhaatiirta iyo dadkii kale kulanka goobjooga ka ahaa ayaa maamulka isbitaalka ka codsaday in bulshada loo dhimriyo. Sidoo kale waxay sheegeen in laga filanayo adeegyo dhammaystiran.
Waxaan ka mid ahay dadkii caafimaad u aaday Hindiya. Waxaan soo arkay runtii khabuuraha la dhahay khabuuraha Soomaalida. Dad badan oo boqolaal ah ayaa waxay ku dhinteen magaalada Hyderabad ayagoo u aaday caafimaad. Haddii dhakhaatiirtii Hyderabad iyo meel kasta loo aadi jiray magaaladan la keenay, waxaan leeyahay hambalyo, aada u mahadsantihiin.
Ambition badan ayaa ka jira meesha. Soomaaliya caafimaadkooda hore u socdaa. I'm very optimistic in Somalia ay noqon doonto the hub of whole healthy in East Africa or even in Africa.
It is not just we come here, we treat. We want transfer of technology. We want local doctors from Somalia also to get trained to the international standards.
Sektorkan caafimaadka ee maanta la abaabulayo daahfurkan, waxa keliya aan leeyahay, please ka duwanaada kuwii hore, noqda kuwa service cusub soo kordhiyo, practice culture fiican oo caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, abuura, taasoo soo jiidan karto, maxaa la yidhaahdaa, inta dhibaataysan ee aanan aadi karin dibadda.
Caafimaadka ummadda Soomaaliyeed aaday ula daalaa dhacaan. Hindiya dad badanaa loo qaada, xaqiiqatan waa dad badan oo kusoo geeriyooday aanaan ka haynin reports, xog badan laga haynin way jiraan. Waxaan ka fakirnay in dadkii dibadda aadi lahaa qarashka u safe garoobo, gudaha magaalada Muqdishona wax looga qabto. Waxaan rabaa inaan ku baaqo isbitaalka muddo bil ah in dadka Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, kaarka la yidhaahdo lacagta lagu gooyo in free looga dhigo si ay maxay dadkii u bartaan. Waxaan rabaa dadka tabarta yar ee aan dhaqaalaha haysanin in loo naxariisto.
Oo lagu soo dhaweeyey isbitaalka.
Wasiirka xogeenkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa maamulka isbitaalka ku ammaanay hirgelinta isbitaalkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalkooda ay u muujiyeen garab istaag iyo taageero.
Wasiir Ifraax ayadoo wasiira siyaasi ah, wasiirkii ugu horreeyay oo tallaabadan qaaday inay tahay runtii, waana in lagu hambaliyeeyo. Waxaana rajaynayaa wasiirada xoogaaga rajaabka lagu hayo isbitaalada iyo wax dadka loogu qabto ha laga tusaale qaato Ifraax. Haddii dadkii ay ku dhaqaaqeen kaalintii ay dowladda qaadan lahayd oo caafimaadka ah, inay dadweynihii qaateen, inay ayagu qabtaan, waxaa loo baahaya marka waxa weeye wax walba in loo fududeeyo si dhakhaatiir badan iyo aqoon-yahano badan ay waddanka dib ugu soo noqdaan.
Isbitaalka ayaa ku yaala agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Warkii aad ka daawanayseen daawadayaal telefishinka caalamiga Universal, akhyaaray, xilligaani waan igi intaa. Aniga Cusmaan Baxar ayaa idiin warramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkiina.